Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Somaliland oo hubkii ugu badnaa la soo degtay, iyadoo dejinta hubkaasi ay Berbera u tageen qaar ka mid a wasiirada madaxweyne Ciro, xilli xogta halka uu markabkaasi ka soo shiraacday la xadiday. Dowladda federaalka ah oo qaadaysa tallaabo hor leh oo Galmuduga kadib tanaasulkii Axmed Qoorqoor, hubka magaalada Dhuusamareeb yaallo oo la xakamaynayo, iyo guddiga doorashooyinka qaranka oo halkaasi ku wajahan. Ciidamada ay Israa'iil ku daabushay Somaliland iyo xogo soo baxaya oo dheeraada. Muxuu yahay doorka Imaaraadka ee arrintan, iyadoo Somaliland iyo Israa'iil ay horay u beeniyeen joogitaanka ciidamada Yuhuudda ee deegaanadaasi? Villa Soomaaliya oo dhisaysa maxkamadda dastuuriga ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaatay go'aan culus iyo mucaaradka oo dhabarjab la kulmaya, xilli aysan siyaasiyiinta Soomaalidu jeclaysanaynin dhismaha maxkamadan. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa arrintan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay magaalada Berbera waxaa shalayto ku soo xidhay markab sita calanka Seychelles, kaasi oo Somaliland u sida hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ee ay la soo degto. Xogahaanu helayno ayaa xaqiijinaya in hubkan iyo gaadiidkan dagaal ee markabkan ku raran aan la garanayn halka ay Somaliland ka soo iibsatay iyo cidda siisay midkoodna, iyadoo xogtaasi aad loo adkeeyey ilaalinteeda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha milatariga iyo wasiirka madaxtooyada ayaa tegay magaalada Berbera, kuwaasi oo la wareegaya hubkan oo xalay ilaa shalay laga dejiyey markabka. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in hubka ku raran markabkan ay yihiin kuwo culus iyo 133 gaadhi oo kuwa dagaalka. Hubkan iyo gaadiidkan ay Somaliland heshay ayaa ah kii ugu badnaa ee hal mar gacanteeda soo gala, waxaana ay xoguhu intaa ku darayaan in hubkan ay kasoo iibsatay suuqa madow, walow xogaha qaarkood ay intaa ku darayaan inuu yahay hub iyo gaadiid ay Israa'iil siisay Somaliland. Markabkan ayaa laga rogay hubka iyo gaadiidkii saarnaa xilli habeennimaa, iyada oo lagu beegay shalay oo dhammaan shaqaalaha dowladda Somaliland ay fasax ahaayeen. Xogaha aanu helayno ayaa xaqiijinaya in keliya hubkan rogistiisa loo oggolaaday ciidamada oo keliya, iyada oo dhammaan dadka hawshaas ka shaqaynaya laga reebay taleefanada gacanta ee ay isticmaalaan. Markabkan ayaa soo baktiistay raadaarka marka uu dekadda Berbera kusoo dhowaa, waxaana uu Berbera ku sugnaa muddo 2 maalmooda iyo sidoo kale 2 maalmood oo kale oo hubka la rogayo, iyada oo hubkan aan ilaa hadda la xaqiijin karin halka laga keenay, cidda siisay iyo xaddiga lacagta ku baxday. Somaliland ayaa hubka ugu badan ka soo iibsata suuqa madow, iyada oo hubka lagu wareejin doono ciidamada milatariga Somaliland. Arrintan ayaana si weyn looga hadalhayaa gudaha deegaanada Somaliland. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Somaliland muddo dheer dadaal ugu jirtay casriyeynta iyo tayeynta ciidamadeeda, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay gobolka Sool sannadihii u dambeeyey. Khubarada ammaanka ayaana aaminsan in dagaaladaasi ay muujiyeen baahida loo qabo in la kordhiyo hubka culus, gaadiidka gaashaaman iyo qalabka casriga ah ee ciidamada. Sidoo kale, haddii ay sax noqoto in markabkani sida 133 gaadhi oo kuwa milatariga iyo hub culus, waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada awoodda ciidan ee Somaliland. Gaadiidka noocan oo kale ah ayaa inta badan loo adeegsadaa daabulidda ciidamada, ilaalinta jiidaha hore iyo taageeridda howlgallada milatari ee meelaha ay dagaaladu ka socdaan. Hubkan culusna wuxuu sare u qaadi karaabaa la yidhi awoodda ciidamada ee dhinaca difaaca iyo howlgallada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in sirta adag ee lagu hareereeyey dejinta markabku ay sii kordhisay Hadalhaynta wararka la helayo ayaana sheegaya in howlaha dejinta lagu saleeyey nidaam amni oo adag, iyadoo shaqada loo koobay ciidamada oo keliya, lagana mamnuucay taleefanada gacanta iyo duubista muuqaalada. Tallaabooyinkan ayaa badanaa loo adeegsadaa howlgallada loo arko kuwa xasaasi ah, inkastoo aan si rasmi ah loo sheegin sababta kiiskan gaarka ah. Dhinaca kale, su-aasha ugu weyn ee weli jawaabteeda la sugayo ayaa ah halka uu hubkani ka yimid. Warar kala duwan ayaa isbarbar socda. Qaar waxay sheegayaan inuu ka soo baxay suuqyada hubka ee caalamiga, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan inuu ka yimid dowlad saaxiib la ah Somaliland. Ilaa iyo haddana ma jiro caddayn iyo war rasmi ah oo xaqiijinaya mid ka mid a sheegashooyinkaasi, taasoo ka dhigaysa in xogahan loo arko warar aan weli la xaqiijin. Waxaa sidoo kale la filayaa in haddii hubkan si rasmi ah loo xaqiijiyo uu soo jiidan doono indhaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dalalka jaarka ah iyo beesha caalamka, maadaama arrimaha la xidhiidha hubka iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee Geeska Afrika ay yihiin kuwo si dhow loola socdo. Sida ay dhinacyadaasi uga falceliyaan ayaana noqon karta arrin saameyn ku yeelata siyaasadda iyo amniga gobolka bilaha soo socda. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa inoo soo socdaan, daawadayaal. Haatanna Galmudug. Kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka tanaasulay doorashada madaxtinimada Galmudug, ayay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb ka bilaabayaan dadaallo lagu xakameynaya hubka yaalla magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaaladu ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu xoojinaya amniga xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Tan ayaa imanaysa mar haddii xal laga gaadhay khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka Galmudug, kaasoo bishii May xaalad amni darro ka abuuray magaalada, xilli ciidamadii amniga ka wada shaqaynayay ay kala raaceen madaxtooyada Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muddadii uu khilaafku taagnaa, madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa ku adkaystay in Dhuusamareeb aysan gebi ahaanba ka bixin gacanta maamulkiisa, si uusan u lumin gorgortankii siyaasadeed ee ugu dambeyntii uu dhowaan ku aqbalay in wadahadal nabadeed lagu dhammeeyo khilaafka maamulka iyo habraaca doorashada. Tanaasulka madaxweyne Qoorqoor ayaa dowladda federaalka u oggolaanaya inay xadido dhinacyada hubaysan ee ku sugan magaalada, si halkaasi looga hogaamiyo doorashooyinka Galmudug. Dhuusamareeb ayaa muhiim u ah howlgalka xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo lagu wado inay doorashooyinka Galmudug ka qabtaan 11 magaalo oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Go-aanka Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale meesha ka saaraya hubantila'aantii amni ee muddooyinkan ka jirtay Dhuusamareeb. Taasina waxay dhabaha u xaadhaysaa, baa la yidhi, in dowladda federaalku ay la wareegto ciidamadii isaga taageersanaa, kuwaasi oo isugu jira daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyaad u badan beesha Dhuusamareeb oo hubka u qaatay inaan Qoorqoor xilka laga qaadin. Maleeshiyaadkan ayaa suurtagal ah in hubka dhigis lagu sameeyo ama lagu amro inay qoryaha guryahooda dhigtaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan iyo xubnaha kale ee la shaqeeya ayaa la filayaa inay ka howlgalaan magaaladaasi, iyagoo maamulaya doorashooyinka xubnaha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha wakiilada iyo hogaamiyaha Galmudug oo lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb. Guddiga doorashooyinka qaran ayaana la filayaa inuu soo saaro jadwal cusub oo ku saabsan wakhtiga la qabanayo doorashooyinka maamulkaasi. Guddiga ayaa qorsheynaya inuu magaalada Dhuusamareeb ka bilaabo bixinta kaarka codbixinta si loo siiyo dadkii isku diiwaangeliyey inay codeeyaan doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinka iyo baarlamaanka Galmudug. Dad badan oo ku nool magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa isku diiwaangeliyey inay codkooda dhiibtaan doorashada qof iyo codka ah ee 57 sano kadib laga qabanayo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada lagu xakameynayo hubka Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay loona arkaa kuwo looga hortegayo in hubkaasi u gacan galo cid kale. Galmudug waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya, waana maamul ay muddo dheer saameyn ku lahaayeen colaada beeleed, khilaaf dhuleed iyo dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Arrimahaasina waxay sabab u noqdeen In hub aad u badan uu ku faafo deegaanada maamulka. Degmooyin badan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan kuwa miyiga ah, waxaa caadi ka noqotay in hub culus iyo mid fudud ay haystaan maleeshiya beeleed. Qaar badan oo ka mid a hubkan ayaa gacanta shacabka galay sannado badan oo colaado ah, halka qayb kale lagu helay iskaashi amni ama lagu iibsaday suuqyada hubka. Khubarada amniga ayaana sheegaya in hubka faraha badan uu noqday caqabadda ugu weyn ee hortaagan dhismaha ciidan dowladeed oo si buuxda uga shaqeeya maamulka. Mar kasta oo khilaaf beeleed ama muran dhalood soo baxo, waxaa fududaata in hubka la isticmaalo, taasoo sii kordhisa khasaaraha naf iyo maalba leh. Hogaamiyaha cusub ee Galmudug ee Qoorqoor beddelaya waxaa laga filayaa inuu mudnaan siiyo qorshe lagu midaynayo awoodda ciidamada, laguna soo afjarayo in beel kasta ay yeelata ciidan u gaara. Tanina ma noqon doonto hawl sahlan, maadaama hubku uu qayb ka noqday nidaamka amni ee bulshooyin badan. Dhinaca kale, Galmudug ayaa weli dagaal adag kula jirta argagixisada, gaar ahaan deegaanada ku teedsan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Taasina waxay ka dhigan tahay in maamulku uu u baahan yahay ciidamo awood leh oo midaysan. Haddii hubku sii ahaado mid ku kala firiirsan maleeshiyaad kala duwan, waxay adkayn kartaa, baa la yidhi, in la dhiso ciidan leh hal talis iyo hal qorshe. Waxaa sidoo kale jira caqabado siyaasadeed. Beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa door weyn ku leh maamulka iyo go'aanada siyaasadeed. Sidaa darteed, qorshe kasta oo lagu ururinayo hubka ayaa u baahan doona wadahadal, heshiisyo siyaasadeed iyo kalsooni laga dhex abuuro bulshada. Haddii arrinta hubka lagu wajaho xoog oo keliya, waxaa dhici karta inay dhaliso iska hor imaadyo cusub, maadaama qabaa'ilka deegaanadaasi dega ay xasaasiyad iska qabaan iyagoo dhammaantood hubaysan. Khubarada arrimaha amniga ayaana soo jeedinaya in maamulka cusub uu qaato siyaasad isku dhafan. Marka hore waa in la diiwaan geliya, baa la yidhi, hubka sharciyeysan ee ciidamada. Marka labaadna waa in maleeshiyaadka diyaarka u ah nabadda lagu biiriyo ciidamada dowladda ama kuwa maamul goboleedka, ama loo abuuro fursado nololeed. Marka saddexaadna waa in si tartiib tartiiba loo yareeyo hubka sharci darrada ah ee ku jira gacmaha shacabka. Waxaa sidoo kale muhiima in dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay taageeraan dadaaladaas. Dib u habaynta ciidamada, tababarka, qalabaynta iyo bixinta mushaaraadka joogtada ah ayaa kaalin weyn ka qaadan kara in dhalinyarada hubaysan ay ku biiraan hay-adaha rasmiga. Dhanka bulshada, culimada, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ayaa iyaguna door muhiima ka ciyaari kara. Taariikh ahaan, marar badan waxay ku guulaysteen inay joojiyaan dagaallo beeleed iyo colaado soo noqnoqday. Sidaa darteed, ka qaybgalka bulshada ayaa muhiim u ah qorshe kasta oo lagu xakamaynayo hubka. Haddii maamulka cusub ee bedeli doono Qoorqoor uu ku guulaysto xakamaynta hubka sharci darrada, waxaa la filan karaa in amniga Galmudug uu si weyn u soo hagaago, maalgashiguna kordho, adeegyada dowladduna ay gaadhaan deegaanada badan oo maanta ay colaado iyo hub fara badan caqabad ku yihiin. Hagaag. Eedeymo cusub oo ku saabsan in askar Yuhuuda la geeyey Somaliland ayaa mar kale dhalisay su'aalo culus oo ku saabsan xidhiidhka amni ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Talaabiib iyo Hargeysa, xilli ay sidoo kale indhaha ku dhacayaan doorka Imaaraadka Carabta ee gobolka. Warbixinno dhowaan soo baxay ayaa sheegay in ku dhowaad 50 askari oo Yuhuuda la geeyey Somaliland horraantii sanadkan, kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Xogtaasi oo lagu saleeyey hadal laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidankaasi ay qayb ka ahaayeen iskaashi amni oo ballaadhan oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Israel ayaa beenisay wararka ku saabsan in ciidamo ay geysay Somaliland, halka mas-uuliyiinta Somaliland ay iyaguna si cad u beeniyeen in saldhig ciidan oo Israa'iil ay leedahay laga dhisayo dhulka Somaliland. Hase yeeshee, muranka cusub wuxuu dib u soo celiyey dood ka weyn su'aasha ah in askartaasi ay joogaan iyo in kale. Su-aasha ugu weyn ayaana noqotay: sidee ayay Israa'iil ugu suurto gashay inay xidhiidh amni oo qoto dheer la yeelata Somaliland oo muddo dheer ka baxsanayd nidaamka diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe? Diblomaasiyiin iyo falanqeeyayaal badan ayaa jawaabta su-aashaasi ku xidhaya Abu Dhabi. Saamaynta Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa muddo ka badan 10 sano si tartiib tartiiba ugu dhex jiray Somaliland.
Gaar ahaan magaalada dekedda leh ee Berbera. Abu Dhabi waxay maalgelin ku samaysay dekedda, adeegyada saadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xidhiidho amni oo ay la yeelatay maamulka Hargeysa. Berbera oo hore u ahayd deked aan si weyn uga dhex muuqan loolanka gobolka ayaa maanta noqotay goob istaraatiiji ah oo ku taalla marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Goobta ay ku taallo ayaana ka dhigaysa meel muhiim u ah dalalka doonaya inay saameyn ku yeeshaan marinbiyoodka Baabalmandab. Falanqeeyaal ayaa qaba in xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland uusan si lama filaana ku dhalan. Waxay tilmaamayaan in deegaanka siyaasadeed, amni iyo saadka ee Imaaraadku ka dhisay Berbera uu fududeeyey in quwado kale oo ay Israa'iil ku jirto ay si sahlan ugu soo dhowaadaan Somaliland. Inkastoo Imaaraadku marar badan ku adkaystay in howlaha uu ka wada Somaliland ay yihiin kuwo dhaqaale iyo horumarineed, haddana dadka dhaliila doorkiisa ayaa sheegaya in maalgelinta dekedda iyo xidhiidhada amni ay abuureen saldhig juqraafi siyaasadeed oo ka weyn ganacsi oo keliya. Xidhiidh qarsoodiga ahaa. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, tallaabo ka cadhaysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudubka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka. Aqoonsigaasi kadib, xidhiidhka labada dhinac ayaa si deg deg ah u muuqday inuu kor u kacay. Mas-uuliyiin Yuhuuda ayaa martigeliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana labada dhinac ay ka hadleen iskaashi dhinacyada amniga, ganacsiga iyo maalgashiga. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay muddo dheer si hoose u wada shaqaynayeen. Hadalkaas ayaa si weyn u xoojiyey shakiga ay horay u qabeen qaar badan oo ka mid a dowladaha gobolku. "Sannado badan ayaan si qarsoodi ah u wada shaqaynaynay," ayuu Katz yidhi, sida ay warbaahinta Yuhuudda iyo tan gobolkuba baahisay. Hadalkaasi ayaa dhaliyey su'aalo kale oo muhiima: maxay ahayd wada shaqaynta qarsoon? Yaa fududeeyey? Maxaase kaabayaal ah oo loo adeegsaday? Dad badan ayaa aaminsan in su-aashaasi aan laga jawaabi karin iyadoo la iska indhatirayo saameynta Imaaraadka ee Berbera. Magaalada Berbera waxay ku dhowdahay Baabalmandab oo ka mid a marinbiyoodka ugu muhiimsan caalamka. Halkaasi waxaa isaga goosha maraakiibta ganacsiga ee u kala safra Yurub, Eshiya iyo Bariga Dhexe. Muhiimadda goobtan ayaa sii kordhay tan iyo markii kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay bilaabeen weeraro ka dhana maraakiibta maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyagoo arrintaas ku xidhay dagaalka Gaza. Warbixinno kala duwan ayaa sheegay in Israa'iil ay Somaliland u aragto meel ku habboon la socodka dhaqdhaqaaqyada badda, ururinta xogaha sirdoonka, taageerada saadka iyo howlgallo ka fog xuduudaheeda. Arrintani waxay walaac ku abuurtay Soomaaliya iyo dalal kale oo gobolka, maadaama joogitaan kasta oo ciidan oo Israa'iil ay ku yeelato meel u dhow Baabalmandab uu wax weyn ka bedeli kara xisaabta amni ee gobolka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay weli ku adkaysanaysaa in Somaliland ay tahay qayb ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayna wax heshiisyo amni ama diblomaasiyada la geli karin dalal shisheeye. Eedeymaha cusub weli si madax bannaan looma xaqiijin, sidoo kale ma cadda heerka dhabta ah ee ay gaadhsiisan tahay joogitaanka Israa'iil ee Somaliland. Laakiin isku darka aqoonsiga Israa'il, hadalka wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda Katz ee ku saabsan wada shaqaynta qarsoodiga, tababarada ay Somaliland sheegtay in Israa'iil siisay ciidamadeeda iyo doorka Imaaraadka ee Berbera ayaa abuuray sawir muujinaya isbeddel weyn oo ka socda gobolka. Somaliland hadda ma aha oo keliya arrin ku saabsan aqoonsi siyaasadeed, waxay si deg deg ah ugu dhex milmaysaa loolan ballaadhan oo ku saabsan Badda Cas, saamaynta dalalka Khaliijka, danaha Israa'il iyo amniga marinbiyoodka Baabal Mandab. Arrintaas ayaana ka dhigaysa doorka Imaaraadka mid aan si fudud la isaga indha tiri karin. Ugu dambayntiina, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikirayo in ka hor bisha Oktoobar ee sanadkan la dhiso maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Soomaaliya. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in taladan ay madaxweynaha u soo jeediyeen qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed iyo la taliyayaashiisa, kuwaasi oo aaminsan in wakhtigan la joogo ay lama huraan tahay in dalku yeesho hay-ad awood u leh fasiraadda dastuurka iyo go'aaminta muranada sharciyeed. Inkasta oo dhismaha maxkamadda dastuuriga ah muddo dheer ku jiray Qodobada dastuurka Soomaaliya, haddana ilaa maanta lama hirgelin. Dib u dhacaasina wuxuu noqday mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee hortaagan dhammaystirka hay-adaha dastuuriga ah ee waddanka. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay dardargelinaysa qorshahaasi xilli ay sii xoogaysanayaan muranada siyaasadeed ee la xidhiidha muddaxileedka dowladda iyo hanaanka doorashooyinka. Soomaaliya waxay muddo dheer la daalaadhacaysay khilaafaad siyaasadeed oo aan marar badan helin meel sharci ah oo lagu kala baxo. Mar kastoo ay soo baxaan muranno ku saabsan awoodaha madaxweynaha, baarlamaanka ama ra'iisul wasaaraha, waxaa inta badan xilalka lagu gaadha wadahadal siyaasadeed ama cadaadis beesha caalamka ka yimaada, halkii ay go'aan ka gaadhi lahayd maxkamad dastuuri ah oo madax bannaan. Sababtaas awgeed, qaar badan oo ka mid ah khubrada sharciga ayaa rumaysan in dhismaha maxkamadda dastuuriga ahi uu noqon karo tallaabo muhiim u ah xoojinta dowladnimada iyo ilaalinta dastuurka. Hase yeeshee, dhinaca kale waxaa jira aragti siyaasadeed oo arrintan laga qabo. Xogo siyaasadeed oo isa soo taraya ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu u arko maxkamadda dastuuriga fursad lagu helo go'aan sharciyeed oo meesha ka saaraya doodaha ka taagan sharciyadda sii joogitaankiisa xafiiska. Mucaaradka dowladda ayaa muddooyinkii dambe ku doodayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaystay muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa, islamarkaana wixii ka dambeeya wakhtigaasi uu dalka ku hogaaminayo xaalad sharci ahaan muran ka taagan yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda waxay ku dooday in dib u dhacyada doorashada iyo duruufaha siyaasadeed ay keeneen in hay-adaha dowladdu ay sii shaqeeyaan ilaa laga dhammaystirayo hanaanka kala guurka, iyagoo ku salaynaya fasiraadda qodobada dastuuriga ah iyo heshiisyada siyaasadeed. Maadaama aysan jirin maxkamad dastuuriya oo awood u leh inay fasiraad rasmi ah bixiso, doodaasi ayaa weli sii taagan. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in haddii maxkamadda la dhiso ay noqon karto hay-adda ugu dambaysa ee go'aan ka gaadha muranka sharci ee ku saabsan muddaxileedka madaxweynaha iyo sharciyadda hay-adaha dowladda. Arrintaasina waxay dhalisay dood kale oo ku saabsan wakhtiga la doonayo in la dhiso maxkamadda lana hirgeliyo. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in muddo dheer siyaasiyiin badan aysan dani ugu jirin in la helo hay-ad awoodu leh inay baabi'iso go'aano ka hor imanaya dastuurka. Sababtuna waxay tahay in inta badan khilaafaadka siyaasadeed lagu xallin jiray is-afgaradyo siyaasadeed halkii lagu xallin lahaa hannaan sharci. Si kastaba ha ahaatee, guusha ama fashilka maxkamaddan waxay ku xidhnaan doontaa hal arrin oo muhiima, waana madax bannaanideeda. Guud ahaan, daawadayaal, warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.